Gabay waa mid dhaan lagu fulsho iyo dheel mid laga sheegay. Gabay waa mid dhaan lagu fulsho iyo dheel mid laga sheego, ama waa mid lagu dhaartay ee laga dhabiil qaado, ama waa maslaxa dhuun martay ee dhirifka daaweysa. Dhawaqayga guud waan ku dhoo dhagaha loo yeeshe. Dhawaqayga guud waan ku dhoo dhigaha loo yeesho. Dhaqamadii afweyne iyo wax dhacay waa dhaliil qorane. Dhawaqyada haddaan dhihi tagaan dhowrsanaa jiray, afkaa dhaadanaa jiray sidii dhiil la'aan buray. In weliba dhalyadii waa ka tegay dhaxlawowgii, abrahanka dhuudhuuma jiray, shantarkuu dhurane, dhaantaan cabsi u dheeli jiray, laygu dhibayaa hasha dhayta iyo gowrac aan yeela dhihi jiray, wiilashaan xurmuu dhiibi jiray iyo naf dheerayne. Midig iyo labood ay dheheen waa isma dhaamaan, sharci iyo la dhaafay ay dhaheen qoyskiyaa dhigay, culummadii dhawaaqday dhaheen toogashow dhigan, culummadii dhawaaqday ay dhaheen toogashow dhigan, wax kastaaba waa dhalan rogeen dhaqan iyo diine. Wax kastaaba waa dhalan rogeen dhaqan iyo diin. Dhulka kii tabcaday ay dhaheen aniga ii dhiib, nin dhaqaala helay ay dhaheen dowladow dhacay, dhoofitaan iyo ganacsiyaa dhagaha loo jaray, dhalanteed wax noogama dhinayn dhuuni qabaatayne. Dhalanteed wax noogama dhinayn dhuuni qabatayn. Ilaahay wuxuu noo dhahay ee dhigay kitaabkeennu, culummadii ku dhaaraysay kii dhuunta wada gooyey, dhawaq jira sideed ba u dhahdeen ragu dhibaateeye, ibliiskii haddii layga dhigay dhuunta iga haystay oon dhaqan islaamnimo ku jiro kii dhargaan ahaye. Haddaan dhaqan islaamnimo ku jiro kii dhergaan ahaye, markaan dhalashadiinnii xusa iyo dhaqankii naafoobay, dhuuni raaca dhuudhuumaha yowna dhicisayn, usha lagu dhifaayay gartaan dhaliyo maangaab, usha lagu dhufaayay gartaan dhaliyo maangaab, xoola kuma dhaqaalshaan inaad dhama salaaxdaa, adduunkuna dhaqaal wow marti iyo sabaryo dhowrtaan, adduunyadu dhaqaal waa u marti iyo sabaryo dhowrtaane, lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaatayne. Lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaatayn. Dhibku biyo haddii lagu shubo ay dhayla bixisaa, dhowridana u roon, dheefna waa laga helayaa, xaqiiqaday ku wiiqaa, qodxay kugu dhammaysaa. Xoolaha carrada dhooban oo aanan ku dheefsayno ee dhayda laga maalo waa dhicis la huuriyey, haddaan dhicis la korin aan dhammays nooga dhalayeen, haddaan dhicis la korin aan dhammays nooga dhalayeen. Dadka meesha wada dhooban ee kala dhib sheegaaya waa dhallaan agoontoobay ee kaalmo loo dhuray, waa dhallaan agoontoobay oo kaalmo loo dhuray, ama dhiibi soobaana kooxaas isdhaawacaye, adduunkuna dhaqaal wow martiya sabaryo dhowrtaan, lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateene. Lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateyn. Dadka dhaqanka xoolaad yaqaan, dadka dhaqanka xoolaad yaqaan ama ku dheereeya mahmaahida waxay dhihi jireen dhawa kor u yiilay nin dhaqaal xumaa jiray mar wow dhowr caddeeyaan, dhimashana wax kama soo heraan kuna dhammaadeene. Dadka yaan lawada dhiibi jirin tuugu dhaawacaye, inta dhiman dhexdoo laga qabtiyo dhaqna loo raadsho, adduun kuna dhaqaal wow martiyo sabari dhowrtaan, lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateene. Lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateyn. Dhibaatada iyo khayrku waa xugu naloon dhigay, dhib kastoo dhacana reerki dhigay, dhaqankii naafeey, boqolse dhimatay waxa kaaga roon 10 dhaqmaysaa, adduunkuna dhaqaal waa martiya sabaryo dhowrtaan, lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateene. Lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateyn. Dhiig sokeeye iyo dhaxal walaal dhereg ma keenaan, dhibaatay siyaadkaan sidii dhadigi jiilaal, ninkii dheef u jiriyaana waa sharaf dhiciisii, ninkii dheef u jiriyaana waa sharaf dhiciisii, qayaamana dhexday kaa dhigaan dhuxula naareed, kitaabkaana dhahay dhegana waa wada laheedeene, kitaabkaana dhahay dhegana waa wada laheedeen, adduunkuna dhaqaal waa martiya sabari dhowrtaan, lama kala dhameeyaan walaalku isdhibaateene. Hashadhaysa ee dhoolka weyn lagu dhaqaaleeyey, hashadhaysa ee dhoolka weyn lagu dhaqaaleeyey, ee dhurwaagi laga raacay iyo tuugga dhacayaa, ee dhawaansha loo soo xiray ee dhaydu ka harfayso.
Ee dhawaansha loo soo xidhay dhaydu ka hartayso ka dhaxaysa dhaqamada iyo dhalasho Soomaali, midka dhabaga kala daba dhankaxay oy ka dhali weyday, midka dhabaga kala daba dhankaxay oy ka dhali weyday inuu dhayda keligii ka dhamo dhaaranka u qaatay, dhabtaa naga dhexaysana la dhahay kala darsoo diiday, dhimashada iyo dhaawacna looga dhigay sabab. Dhibkow dhigay dhammaan waa ogtahay dhaliya waayeele, nin walba uu ka dheerow inaad dhaxasho khayrka, nin walba uu ka dheerow inaad dhaxasho khayrka. Haddii nin walba is yidhaahdo ninkan deriskaaga amba walaalkaaga dil, naagtiisana dumaal, reerkiisana iska seexo iyo gogoshiisa, tan Xamar ka dhacday maanta oo kaley tegaysaa. Marka nin walbow walaalkaa waxaad ku tuhmayso inuu kaaga roon yahay weydiiso, hadduu kuu diida ka tag, hadduu ku siiyana alxamdulilah de.